رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ciwaanka in sha Allah muxaadaradu wuxuu ku saabsan yahay maalalka ay ku waajibtay sakadu iyo nisaabka laga bixin doono. Maanta wakhtigan aan ku jirno, sakada bixitaankeeda iyo bixin la'aanteeda waa isku mid un. Waxba lama dareemo, wax sakoo la bixiyo oo muuqaal lihi ma jiro haba yaraatee. Macnaha iyadoo la bixiyey iyo iyadoon la bixin waa isku mid. Maxaa keenay markaa faqriga yaalla? Dee waa waxaan islahayn wey. Qof faqiira lama arkayn bay yidhahdeen. Mana jirta baa la idhaahdaa faqriga shareecada islaamku siday u cilaajisay ee ay u daweysay si la mid a oo markaa waxa weeyaan caalamka hadda ka sheekeeya horumarka iyo dhaqaalaha, siday markaa islaamku u cilaajiyey loo heli maayo mid la mida marnaba. Xaq markaa aan qofka dhibaynin oo aan dhabarka ka jebinaynin, hantidiisina aan waxyeelaynin ayaa lagu waajibiyey. Haddana intaas waxaa lagaga baxayaa faqriga, ilaa ay yidhaahdeen lama arkeenba qof faqiir ah haddii sidiisa loo bixin lahaa. Maxaa laakiin maanta jira inuu marba mar ka sii dambayso faqrigu sii kordhayo oo baahidu ay sii badanayso, ay sii siyaadayso, oo sidii hadda aan soo tilmaannay in la bixiyo iyo inaan la bixinin ay isku mid unta, inay isku mid unta. Marka waa inuu qofku isweydiiyo maxaa keenay arrintaas. Waa laba sababood umaan ku salaynaynaa. Labada sababood ee lagu salaynayaa waxa weeye qofka oo jaahil ka ah qaabkii sakada loo bixin lahaa, wixii uu bixinaya mana bixinaya, macnaha sidii la rabay in loo gaadhsiiyo qofka baahan ee mustaxiqa ee xaq mutaystay ayaanu u gaadhsiinayn. Waa taas baa kow ka ah. Sababta labaadna waxa weeye inaanay bixinaynba qayb ka midih, inaanay bixinba. Waa labada sababood. In kayfiyada uu bixinaya ay qaldan tahay oo sidii la rabay aanu u gaadhsiinaynin dadkii xaq mutaystay sekada, wixiina gacantiisa way ka baxayaan, iyo inaanu bixinba haba yaraatabe. Labada arrimood, ta hore oo ah inuu qofku kayfiyadii loo bixinayay aanu u bixinin, maxaa keenaya? Dee jahligaa keenaya. Waana ta muxaadarada dambe aad ku qaadan doontaan qaabka loo bixinayo iyo sida ay tahay inuu qofka waxa weeyaan hantida leh uu u bixiyo, oo hadda muxaadaradeenna kuma saabsana taas, laakiin jahli baa keenaya. Kuwii hantida haystayna ma imanayaan meelaha sharciga lagu dhigayo ama ay cilmiga ka faa'iidaysanayaan. Hadda waa tan muxaadaradaas aad arkayso, waxaan ugu talagalnay inaan ka hadalno laba nooc oo maalka ka mid ah, oo ah nuquudda iyo lacagta, siduu qofku u sakaynayo iyo siduu u sakaynayo waxaa la dhahdo curuudu tijaara, oo hantida ganacsiga iyo sharikaadka waaweyn ee la dhahdo sharikaatul ashumka oo dadku iskugu tagaan ee ay sharikad aasaasaan, sidii loo sakayn lahaa. Ama xoolaha iyo waxa weeyaan dalaga ka soo baxa beeraha, iyada waxa fiican in muxaadaro kale laga dhigo haddii waqti loo helo, sababtoo ah waqtiga ay nagu simin oo inoo saamaxayn. Hantiduna waxay u badantuun maanta ama tharwada iyo dhaqaalaha ummaddu waxay ku jirtaa waa lacag ama curuudu tijaara, badeecadda waxa la yidhahdo ayay ku jirtaa. Tiyo taasi ay jirto, haddana dadka muxaadarada dhegaysanaya oo intaasoo jeer loo iclaamiyey, lagama yaabo qof musakiya oo hantidiisu heer uu saka bixiyey ay gaadhay inuu yimaado oo uu markaa waxa weeyaan uu bixiyo. Markaa waxa weeyaan waa amiiru nafsihi weeyaan, isagaa naftiisa amiiru ah, siduu doonuuna u bixinaya, intuu doonuuna ka bixinaya. Waxallo waxa hantila maanta haddana halkaa iskugu keenno oon mid ka mida su'aal weydiino nidhaahno intee hantida laga bixiya sekada, ma garanayo, kuuna jawaabi maayo. Hal mid ma garanayo. Kuwa ugu hantida badan le maanta haddaan u yeedhno Bal waxaaba laga yaabaa qaar baa waxa weeyaan xaqulle waxa la idhaa inuu yahay uu haysto oo waxa weeyaan shilinka yar ee jeebadda ku jiruun markaa qaybiya, oo markuu sanadku ka soo wareego waxoogaa yaroo boqol boqol riyaalu jeebadda ku sido ayuu qaybinaya, oo wuxuu moodayaaba sakaduba inay caynkaa tahay. Laakiin waxaa loo sheegayaa inay tahay ruknigii saddexaad ee arkaanta islaamka, oo ay ka horeyso uun shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna maxamedan rasuulullah iyo salaada. Waa tiirkii saddexaad, tiirkii saddexaad wey. Qofka bixin waaya ama sidiisii u bixin waayaana ee waxa weeyaan waxa uu la xukun yahay qof aan sake bixin. Qofka aan sakada bixinna xukunkiisa muxaadaradii shalay baad ku soo qaadateen inuu Abubakar, waad ogeydeen markay sakada diideen inuu yidhi hadday ii diidaan buu yidhi ciqaal dabar neefka geelaa lagu dabro iyo ceesaan ay bixin jireen sakada hadday ii diidaan buu yidhi oo inta kale oo dhan bixiyaan waan kula dagaalamay buu yidhi, waan kula dagaalamayaa. Waana kii go'aanka qaatay ee Abibakar la dagaalamay kuwii sakada diiday. Welidaa qofka hadduu sakada diido waa lala dagaalamaya. Markuu isdhiibay waan isdhiibay uu yidhaahdana hantidiisa kala barh baa laga qaadaya cuquubo darteed tii ciqaab looga dhigayo. Marka waxaynu hadda insha Allah aynu ku bilaabi doonaa sakada u horeysa oo ah sakaatu dahab walfida ama sakaatu nuquud oo ah lacagtii. Maxaa loo leeyahay dahab iyo fido ha laga bixiyo sakada? Maa la yidhaahdo un sakada lacagta? Dee horta lacagta asalkeedii waa in lagu horeeya. Lacagta asalkeedii muxuu ahaa? Dahab iyo fido ahaa. Nusuusta sakadu markay soo degtay rasuulka calayhi salaam lagu soo dejiyey sakada ha la bixiya lalahaa, lacagtii la isticmaalayay mayna ahayn lacagtan innagu aan haysano ee la yidhaahdo waraqu naqdi. Laakiin lacagta waqtigaa la isticmaali jiray waxay ahayd dahabka oo aad wada garanaysaan, oo dee maanta uun inay dumarku isku qurxiyaan ama uun ashyaada loo adeegsado maahine aan lacag ahayn, bal isagaaba la iibsadaa waa badeecada, laakiin waagaa lacag buu ahaa. Iyo macdanta kale fidada la yidhaahdo, labadaa shay baa naqdi lo odhan jiray, waana lacagtii waqtigaa jirtay. Qiimaha nusuustuna labadaa shay bay qiimeeyeen. Idan lacagun ka bilaabi mayna dee, waa in aasaaskii hore ee sekadu ay ku waajibtay horta laga bilaabo, kabacdina la yidhaahdo lacagtii waagaasi intay ku baxaysay, intii ay ku waajibaysay iyo intii laga bixinayay markaan ogaano aynu kabacdi ku dabaqno lacagtan maantaan isticmaalayno. Saasubuu qofku ku fahmi karaa. Marka waxaa la idhahdaa lacagaha wakhtigaa la isticmaali jiray mid waxaa la odhan jiray addiinaar, midna waxaa la odhan jiray dirham. Marka macdan ahaan loo eegayana waxay kale ahaayeen dahab iyo fido. Qaababka loo isticmaali jiray waxay ahayd mar lacag buu ahaa oo qaabka lacagta ayuu u sargo'naa oo qiimaha ku qornaa, oo inta dahabkii oo la sarjaray oo sidii shilinka loo gooyey weeye, qiimihiina lagu qoray. Markaasaa la leeyahay 10 diinaar, 20 diinaar, saasaa ama hal diinaar. Midna fidadu ka samaysnaa, waa macdanta labaad oo iyadna dirham baa ku qornaa. Marna iyadoo iska macdan caadiya oo aan lacag ahayn ayaa wax lagu iibsan jiray. Labadaba wax waa lagu iibsanayay, lacag bay ahaayeen, labadabana sekadu way ku waajibtay. Marka ay qiimuhu ku qoran yihiin waaba la arkaya oo qiimihii baa ku qoran, oo waxaa la leeyahay 10 dirham, 20 dirham, 30 dirham. Markaan qiimuhu aanay ku qornayna waa la miisaami jiray oo miisaankaa lagu garan jiray inta uu yahay. Markaasaa waxaa la odhanayaa fidadani waa intaasoo wuqiyadood, dahabkani waa intaasoo wuqiyadood. Markaasaa saas lagu garan jiray qiimaha ku waajibay intuu yahay iyo intuu goynayaba. Markaa taas baa aasaas ahaan u horreysay. Waan sheegi doonaa markaynu lacagta inta ka baxaysa aynu rabno inaan ogaano ayaa waxaan u bedeli doonaa waxa weeyaan dahabkii iyo fidadii, inagoo ka indilaaqayna oo ka soo qaadanayna intii lagu waajibiyey ayaan markaa ogaanaynaa lacag ahaan inta ay ku noqon doonto iyadoo culayska la eegayo. Intaynaan markaa taas gelin sakaatu nuquudka iyo lacagta, oo lacagtu waa farac Tan waraqu naqdiga inagoo aan isticmaalno maxay ka soo jeedaa? Dahab iyo fido. Nusuusta sharcigiihina awraaqdan maanta aynu isticmaalno ee lacagta ah wakhtigaa ma aanay jirin. Ee wakhtigaa sakada la waajibinayay waxaa jiray dahab iyo fido, laakiin tan waa looga qiyaas qaadanaya intii culayska la eegayo. Adiladan ku yaro horeynaynaa inagoo soo qaadanayna hal xadiis iyo hal aayad ayaa inagaga filan adilada waajibisay in lacagta laga bixiyo sako, qofka bixin waayaana cuquubadu xaq mutaystay, si aynu u ogaano. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: waladiina yaknisuuna adahaba waalfidata. U fiirso, waa labadii lacagood ee wakhtigaa ay sakadu ku waajibtay. Wuxuu yidhi Ilaahay kuwa kaydiya ee aan ka bixinin kenzi, waxaa la yidhaahdaa lacagta dahabkaa ama fidada ah ama lacag oo dhan oo aan sakada laga bixin, kenzi baa la odhanaya. Kuwa markaa kaydsanaya dahabka iyo fidada, walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah, xaqii Ilaahay uu ku lahaana aan ka bixinaynin, fabashirhum bicadaabin aliim, waxaad ugu bishaaraysaa cadaab kulul inay leeyihiin. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama, maalinta lagu soo gubi doono lacagtaasi naarta jahannama. Sida loogu soo gubayo xadiiska inoo sheegi doona, safeexadaa laga dhigaya. Idan safeexadda unbaa dabka markaa waxa weeyaan kaydin karta, hadduu waraaq tahay iyadaaba gubanba. Xadiisku suu inoo tilmaami doono. Wuxuu yihi waxaad xasuusisaa maalinta naarta jahannama ee lagu kulaylin doono lacagtaasi, fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, oo lagu kaawiyadayn doono dhabaradooda, dhinacyadooda iyo wejiyadaba, intaba waa lagaga kaawiyadayn. Markaasaa waxaa la odhan doonaa: haada maa kanastum lianfusikum, waa wixii naftiinna aad u kaydiseen, faduuquu maa kuntum taknisuun. Macnaha waxaad dhandhamisaan waxaad kaydsanayseen, dee waa inaad qadhaadhkiisa dhandhamisaan, saasaa lagu odhan doonaa. Xagga axaadiista waxaa jira xadiis Abi Hureyra wariyey oo shaykhaanku ay wariyaan, ay soo saareen, Muslimna uu lafdiga leeyahay. Xadiiskaasi wuxuu ahaa inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min saaxibi dahabin walaa fida laa yu'addii minha xaqahaa. Ma jiro qof dahab iyo fida haystaa, waana labadii lacageeyo ee wakhtigaa shaqaynayey, laakiin kuwii kalena waa la mid un oo xaqeeda aan bixinin, ilaa idaa kaana yowma alqiyaama sufixat lahu safaa'ixa min naar. Markay maalinta qiyaamo timaado safeexadaa looga dhigayaa naar ah oo sidii kaawiyadda oo kale ah. Fa uxmiya calayha fii naari jahannama, naarta jahannama lagu soo shidaa. Fa yukwaa biha janbuhu wa jabiinuhu wa dahrahu, markaasaa dhinaca iyo koodasha iyo dhabarkaba lagaga kaawiyadaynaya oo la marinaya. Wuxuu yihi xadiiska rasuulku: kullamaa baridat uciidat lahu, mar kastoy qabowdo haddana wa dabkaa loogu celinaya ilaa dadka la kala saarayo oo addoommada la xukumayo, oo markaa uu arki doono inuu ahlu janno yahay iyo inuu ahlu naar yahay. Oo waa xadiiska laga soo qaato in hadduu sakada diido aanu gaaloobaynin, inuu islaamnimada ka baxayn, laakiin uu cuqubada la kulmaayo, cuqubadaasi uu la kulmaayo, masiirkiisu marka dambe arki doonaa. Marka waxaaba laga yaabaa inuu tii weyneydba sii galaba jahannamaba, oo ahlu naarba uu ahaa oo wax khayr oo kaluun lahayn baanay jirin. Iyo in markaa waxa weeyaan isagoo sidaa loo ciqaabay aakhirka masiirkiisu uu janno noqdo, labadaba way suurtowda. Xadiiskaasi markaa arrintaasuu inoo tilmaamay qadhaadhkaas leh oo aadkii aadka u daran. Waxaan markaa nuqdada labaadaan uga gudbaynaa miqdaarka ay ku waajibto lacagta, waana dee muhiimadda ugu weyn aynu rabno inaan ogaano miqdaarka ay ku waajibayso. Waxaan ku horaynaynaa marka hore labadii naqdi ee aasaaska ahaa ee lacagtu ay markaa ka ahaatay, oo ah fidadii iyo dahabka. Fidada waxay ku waajibtaa kabacdi fidada markaan qiimaheeda ogaano, culayskii wakhtigaa ay lahayd baan ogaanayaa oo qiimo ahaan lagu ogyahay. Kabacdi fidadu casrigan maanta la joogo qiimo ahaan intaasi oo kilogram waa inta la sheego weeyaan ee la yidhaha waa intay sakadu ku waajibtay ayaa loo rogi doonaa lacag.
Fidaduna waa macdantan maanta silfarta inagu aan idhaahno weeyaan. Waqtigaas fida la odhan jiray. Qiimaheeduna waa macruuf oo hadda waxa weeyaan aswaaqda caalamka waa lagu iibiyaa. Marka fidadaasi waqtigii rasuulka marna waxay ahayd lacag sida haddaan soo sheegay, marna lacag may ahayne iyadoo macdana ayaa wax lagu iibsan jiray. Markay lacagta tahay waxaa sekada laga bixin jiray markay gaadho 200 oo dirham, 200 dirham, 200 oo dirham oo fida ah qofka haysta ayaa la odhan jiray sekada ha bixiyo. Inta ka baxaysa way noo soo socota. Waa marka caddi ay tahay la tirinayo. Marka ay madruubka tahay, waxaan u jeedaa marka ay tahay macdanka caadiga ah, dee 200 kolkaa lama odhanayo, waayo 200 marka la leeyahay 200 waa lacag ahaan baa loo tiriyey. Laakiin kolkay duuban tahay uun oy macdan fidaa uun ay tahay, idan iyada wax waa lagu iibsanayay, iyada waa in xaggii miisaanka loo kaca. Waxaa markaa laga qaadayay 5 wiqiyadood marka ay fidadaadu gaadho, culayskun baa la eegaya. Shanta wiqiyadood iyo markaa waxaa isku dhigmaya 200 ee dirham yaa isku qiimaa. Oo shanta wiqiyadood ee fidada ah halkii wiqiyadoodba 40 dirham buu ahaa, halkii wiqiyadood 40 dirham buu noqonaya. Marka shan markaad ku dhufato 40 waa imisa? Waa 200. Marka labada boqol ee dirham markay gaadho lacagtaadu xagga fidada ayaa waxaad ka bixinaysaa sakadii. Hadda waxa weeyaan waa inaan u rogno markaa fidadii miqyaaskan casriga ah. Culimmadu markaa markay eegeen miqdaarkii fidada ay u rogeen giraamaad, idan innagu maanta wiqiyad ma isticmaalno, giraam baan isticmaalnaa. Giraamkuu qofku wax ku ogaanaya miqdaarka. Markaa giraamka waxay yidhaahdeen ama ha noqoto lacag, ama iyadoo fidadiioo lacaga ha ahaato, ama iyadoo sabaa'ig ah oo dhalaashan ha noqotee, waa marka ay gaadho bay yidhaahdeen miqdaaradan soo socda. Miqdaaradaa dhowr miqdaar bay sheegeen. Waxaa ka mid ah inay xanafiyadu yidhaahdeen waa 700 oo giraam. Marka ay gaadho 700 oo giraam fidadaadu waa sakadii waa lagu leeyahay. Jumhuurulculamaana waxay yidhaahdeen sida uu soo naqliyey Doctor Wahbat Suxayli kitaabkiisa Mawsuuca Alfiqi Alislaamiga, jumhuurtu waxay ku xadeeyeen buu yidhi 642 giraam taqriiban buu yidhi. Laakiin sida daqiiqa ah ee saxda ee sawaabka oo hadda culimmadu badankoodu ay qaateen waxay yidhaahdeen macdantaa fidada la yidhaahdo ama silfarta waxa sake lagu leeyahay marka culayskeedu uu gaadho ee qofku uu haysto fido u dhiganta 595 giraam. Saasaa marka xadkaasaa hadda ugu fiican, waana xadka markaa waxa weeyaan culimmada badankoodu ay qaateen 595 giraam oo fida ah oo silfara. De waa iska waadix markaa suuqa caalamka unbaad odhanaysaa halka giraam ee fidadii intuu leegyahay, qiimihiisu waa intii. Halkii giraam markaad ogaato maxaad ogaanaysaa 595kii giraam inta ay yihiin ood ku dhufan. Waan tilmaami doonaa hadduu la idhaa suuqa hadda intuu ka taagan yahay. Waxaan uga gudbaynaa miqdaarkii kale. Ka isaga waan ogaanay inta ka baxaysaa way noo soo socotaa, haddana lacag baan u rogi doonaa. Kabacdi waxaan halkaa inooga soo bixi doontaa lacag ahaan inta qofku ka bixinayo sekada ee la odhan karo qofkaasi sekadii way ku waajibtay. Marka waxaa la dhahdaa fidada hadda ayaan ku jirnaaye, halka dirhamba wuxuu u dhigmayey bay yidhaahdeen 2.975. Halka dirham ee wakhtigaa jiray culayskiisu wuxuu ahaa bay yidhaahdeen 2 giraam, macnaha two point halka kana dhaawaya inagu waa 2.975. Marka labadii boqol ee dirham waxay noqonayaan intaanba dee 200 oo dirham lagu dhufanaya 595, 595. Marka halka dirham baa wuxuu wasnigiisu ahaa 200 iyo waxaan u jeedaa 2 giraam iyo dhibic waa 2.975.
Marka labadii markaa 100 ee dirham intaa lagu dhuftana waa 595 giraam oo fida ah. Waxaa inoo hadhay dahabkii isagana. Diinaarka ayaa isaguna ahaa lacagta ka qaalisan fidada. Fidada waxay ku isticmaali jireen waa lacagta ugu badan ee wakhtigaa suuqa socotay weeyaan. Diinaarkuna wuu ka cuslaa oo marka arrimaha culculus la iibsanayun baa isaga la soo saari jiray. Sida hadda innaguba aynu u leenahay lacag suuqa ku badan oo waxyaalahan inta badan qofku u baahan yahay oo dhan uu ku iibsado, iyo lacag culus oo sarif u baahan. Tanna saasun bay ahaan jirtay. Diinaarkaa qaalisanaa isagu. Diinaarkana markaa waxaa lagu lahaa oo ay sakadu ku waajibaysaa marka uu gaadho 20 diinaar. 20 diinaar eeginuu ka qaalisanaa baad garan karta. Fidadu imisaan nidhi? 200 oo dirham. Diinaarkuna waa 20 wey, 20 diinaar. 20-kaa diinaar waa marka lacag ahaan la eegayo, laakiin xaggii culayska qofku mar walba 20 diinaar ma haysto. Mararka qaarkood baa wuxuu haystaa dahabkiiyo dee sidiisii u malaasanoo sabaa'ik ah, sabaa'ik isagoo la dhalaaliyey oo wixii qish maqshuush ah laga saaray, laakiin aan qaabkii lacagta u samaysnayn. Sidii fidadaba aynu u sheegnay, aynu nidhi waa 5 wiqyadood. Waxaa la odhan jiray markaa oo ay ku waajibaysay markuu dahab yahayna 20 mithqaal, 20 mithqaal. Idan mithqaalku waa culays buu sheegaya isagu. Mithqaalku muxuu sheegayaa? Waa culays. Waana ka hadhow looga qiyaas qaadan doono ee dabagal inta lagu sameeyo la ogaan doono 20-kan diinaar ee dahabkiihi culays ahaan maanta wakhtigan la joogo intee bay gaadhayaan, si hadhow lacagtii loogu suleeyo. Miqdaarku markaa saasuu ahaa. Waxaana ka bixi jirtay saan hadda waan sheegi doono 1 diinaar. 20 diinaar qofka haysta 1 diinaar wuxuu bixin jiray, jeedaa nisfu diinaar. 1 diinaar maaha, nisfu diinaar buu bixin jiray. Haddii culays la eegayana 20 mithqaal qofka haysta oo dahab ah wuxuu ka bixin jiray nisfu mithqaal, nisfu mithqaal, mithqaalka barhkii. Haddaba sidii kii hore waa inayn isagana 20-kii mithqaal aan idhaahnaa inteebuu culayska maanta giraamaadka la isticmaalo uu noqonaya. Sidii fidada ayaa dhowr qowl laga yidhi, laakiin hal qowl baa aasaas ahaan noqon doona ka ugu caamsan. Dictoorkaasi mawsuucada alfiqhu lislaamiga Wahbad Suxayli wuxuu soo naqliyey mithqaalku buu yihi xanafiyada agtooda, macnaa madhabka xanafiga oo culamaa alxanafiya waxaa lagu qiyaasayaa bay idhaahdeen 5 giraam. Waxaan u jeedaa 5 ghiraamaat ayuu halkii mithqaalba u dhigmaya, macnaa halkii mithqaalba 5 giraam buu ahaa bay idhahdeen. Idan markaan idhaahno 5 giraam ayuu halkii mithqaalba ahaa, 20-kii mithqaal maxay noqonayaan? 100 giraam oo dahaba. Taxdiidkaasi waa taxdiidka ay culimada qaarkood qaateen, inuu halkii mithqaalba u dhigmayey 5 giraam. Kabacdi markaan 5-taa giraam 20-kii diinaar aanu ku dhufanno inay noqonayso 100 giraam oo dahab ah. Waxa uu yidhi dictoorku, waxaa kaloo uu ku xadeeyey buu yihi bankiga la dhaha Bankul Faysal Alislaami. Bankul Faysal waa banki islaamiya oo had iyo jeer markaa waxa weeyaan ka mida bunuugta markaa aan ku tacaamulin ribada, uguna caalamisan wakhtigan maanta aan joogno bunuugta islaamka. Meelo badanna wuu ka jira, Suudaan iyo waddamada Yurub meelo ka mida. Marka wuxuu leeyahay qolo raqaaba sharciye ah oo had iyo jeer masaa'ilka xagga markaa iqtisaadka islaamka iyo fiqiga islaamka aad iyo aad markaa ugu howlan. Marka bankigaasi Banku Faysal Alislaami, macnaha waa hay-addiisa sharciga ee u qaabilsan xagga sharciga, waxay ku xadeeyeen buu yidhi 20-ka mithqaal ee wakhtigaasi sekadu ay ku waajibaysay inuu halkii mithqaalba u dhigmo 4, waa 4.457, waa 4.457, waa 4.457.
Marka shantii ma buuxda bay leeyihiin, halkii macnaha mithqaal 5 giraam oo buuxda maaha bay yidhahdeen. Welidaa markaan intaa ku dhufanno 20kii, waxay soo baxaysaa bay yidhahdeen giraam ahaan 89.14. Macnaha waa 89 giraam point 14, saas bay dhaheen, 89 giraam oo ay intaasi la socoto waxoogaagaas. Xadkaasina waa xadka labaad. Xadka saddexaad waa xadkay culammada badankoodu u badan yihiin, culammada mucaasiriintii ee qadiyadda sekada ka hadlay. Waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa halka mithqaal wuxuu u dhigmay bay yidhahdeen 4.25 giraam ahaan marka la eego, 4.25. Welida 20ka mithqaal waxay ahaayeen culays ahaan marka giraam loo eego 85 giraam. Waana qowlka ugu wasatsan bay yidhahdeen, uguna cadaaladsan, loona badan yahay. Welida halkaa waxaan ku ogaanay nisaabka dahabka ah ee sekada laga bixinayaa inuu yahay 85 giraam oo dahaba, 85 giraam oo dahaba. Marka hore waanaan ogaanaa micyaarkii ay sekadu ku waajibaysay labadaa macdanood. Taas baana maanta lagu solaynaya. Idan qofka haysta fidada 595 giraam, 595 giraam oo fida ah ama silfar ah, laakiin de waa labada waan tilmaami doonaa, labadan macdanood isku qiimo maha, way kala tegeen. Fajwaana hadda u dhaxaysa, waqtigaa way isku dhowaayeen, laakiin maanta aad buu u kala tegey. Qofka dahabka haystaana waxaan ku qiimeynaynaa 85 giraam oo dahab ah. Lacagtiina maanta labada unbaa looga qiyaas qaadanaya, oo waxaa la odhan lacagtaadu miyay gaadhaysaa 595ka giraam ee fidada ah, dahabkiina miyay gaadhaysaa 85ka giraam? Intee laga bixinayaa marka? Rubculcushri. Rubculcushri, rubculcushrigu waxa weeyaan inaad hantida aad haysato markii sekadu ku waajibto aad 10 u qaybiso, 10 meelood. 10-kaa meelood meesha 10aad ayaad afar u jebinaysaa. Waa jab ka mida. Marka rubculcushrigu waa sidaa, 10 baad u qaybinaysaa horta, meesha 10aad baad u qaybinaysaa maxay? Afar. Dariiqad kaloo ka fiican baa jirta, inaad tidhaahdo boqolkiiba waxa ka baxaya 2.5, 2.5. Macnaha boqolkii doolarba maxaa ka baxaya? 2.5. Dariiqad kaloo ka sii fudud baa jirta, xoolahaad haysoo dhan waxaad u qaybinaysaa 40, 40, intaan bay soo baxaysaa. Masalan xoolahii way gaadheen nisaabkii lagu lahaa, waxaad u qaybinaysaa uun 40 guud ahaan, 39 qayboodna way kuu hadhayaan, qaybna waad bixinaysaa. Qaybta 40aad bixisay waxay u dhigantaa inta markaa waxa weeyaan kaa baxaysa. Saddexdaa dariiqa waad isticmaali kartaa: inaad 10 meelood u qaybiso ood meesha 10aad afar u qaybiso ood meel ka bixiso, inaad boqolkiiba tidhaahdo laba iyo badh ha laga bixiyo, inaad xoolahoo dhan oo isku wada duuban guud ahaan aad u qaybiso 40 qaybood. Intuba waa isku hal un, waa isku hal dariiqo un. Waxa markaa hadda aan rabnaa arrin muhiim ah oo ku saabsan fidadii iyo dahabka. Hadda waqti farqi weyn baa u dhexeeya, saan hadda caddayn doono. 595ka giraam ee fidada aynu nidhi, saynu sheegi doonno wakhtigan maanta xaadirkaynu joogno, waxa ay ku qiyaaseen culimmadu, weliba ka ciyaarkeedu u sarreeyo fidada, in ay macnaha halka giraam ee fidada ah, halka giraam ee fidada ah oo nooca ciyaarkeedu yahay bay dhaheen 99.9 oo ka u horeeya ah, inay markaa suuqa maanta ka taagan tahay ee waxa weeyaan 0.59. Macnaha nus dollar unbay wax yar markaa waxa weeyaan ka badan tahay. 0.59 waa 0.59. Hal dollar markaa waa waxoogaa la socday wey. Ida halka dollar waxa weeyaan waa 0.5 soo ma waa 0.59. Intaas ayuu ka taagan yahay bay dhahdeen halka giraam ee fidadii. Welidaa marka intaasi lagu dhuftay bay dhahdeen 595kii giraam ee silfarta ahaa, waxay soo baxaysa guud ahaanba waxay soo noqonaysaa $351.
Waa 595-kii giraam ee fidada ahaa. Inuu wakhtigan xaadirkaa uu noqonayo $351. Welidaa haddii nidaamka fidada la qaato oo lagu soleeyo sakadii, inuu qofku sakaynayo lacag markaa waxa weeyaan $350 hadduu haysto iyo wixii ka badan, ee wixii ka yar aan lagu lahayn. Halkaa waxaad ogaan kartaa in cadad badan oo dadka muslimiinta ka mid ah sakadii markaa lagu yeelanayo, marka arrintu aanu ku solayno nidaamka fidada. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen mayne, fidadii iyo dahabkii kala teg weyn weyn baa yimid oo aada u fog, waayo wakhtigaasi 20-ka mithqaal ayaa maxay u dhigmayeen? Dee 200 oo dirham. Culayskiina waynagan eegnay oo 85-kii garaam iyo wakhtigaa waxaa isku dhigmayey 595 garaam oo fida ah. Laakiin maanta bal ka warran ninka haysta 595 garaam oo dahab ah. Dee qofkaasi waa lacag markaa $30,000 ku dhow u haysta, halka maanta fidadiina qofka 595-ka garaam ay maanta sicirkii suuqa ka taagan tahay $300, $350. Waad arki kartaa markaa labada macdanood kala duruga weyn ee ku yimid, kala durug weyn baa ku yimid. Welida dadka qaarkood waxay dhahdaan aan qaadanno nidaamka fidada, kaana ha lagu soleeyo oo ha la dhahdo hantidaadu hadday gaadhayso 595 garaam oo silfar ah, oo dawaataa inta aan sheegno waa 351-kaa dollar, sekadii bixi, si dad badan sekadii ay ugu waajibto, miskiinkii dheef badan oo u helay bay yidhahdeen. Laakiin dhinacay ka eegeen dhinac kale ayaa laga eegay oo taa ka duwan oo xagga caqliga macquulka u dhow. Waxa weeyaan dhinaca kale laga eegay, miskiinka un maaha inaad xaqiisa eegto, qofkii kale ee wax bixinayna xaqiisa waa inaad eegtaa. Lan sharciga waa cadaaladii oo dhinacii cadaaladda aanad ka tegin. Dhinacee bay markaa cadaalad darro ka noqonaysaa? Waxay cadaalad darro ka noqonaysaa waagaasi nisaabiyadu way isku dhadhawaayeen. Xoolaha oo kale qofka adhiga leh waxaa laga qaadi jiray wakhtigaasi 40 adhiya markuu gaadho adhigiisu ayaa hal neef laga bixin jiray. Bal maanta waxaad isku qiyaastaa nidaamka fidada, nidaamka dahabka marka la qaato iyo nidaamka xooluhu way isku dhadhawaanayaan. Hadday kala tegaanna wax yar baa u dhaxaynaya. Maanta 40 neef oo adhiya ninka haysta waxaad ka soo qaadaa $100na ha gaadhsiinin neefka, waayo ka u qaalisan ilaa 100 wuu gaadhaya, ka u jabanina ilaa $50 wuu yahay. Laakiin arrin dhexdhexaada iskugu keen, $80 oo kale haddaan iminka nidhaahno ee halka neef ee adhiya, 40-kii neef waxay noqonayaan 3200. Nidaamkii dahabkana waan ku soo soconaa, weli maynaan gaadhin, isaguna waa intaasu oo nisaabkii dahabka taasaan ku ogaanaynaa. Idin hadda waxaan ku joojinun kii fidadan wadno, kii dahabkana waynaan u soo gudubnaa. Dee waad wada garanaysaan suuqa maanta 85 garaam oo dahabi intay marayaan un qiyaasa. Marka dadkan baacada ee dahabka iibiyaa ha kala duduwanaado, laakiin waxay yidhahdeen ilaa $43 weeyaan bay yidhahdeen ka u sarreeya meelahaas. Marka 85 garaam oo halkii garaamba uu $43 uu yahay, dee waxay noqonaysaa markaa $3655. Mayna markaa isku dhadhawaanaynin xoolihii waqtigaa lagu waa isku dhadhawaanayaan. Marka maxaa isku dhadhawaanaya? Ninkii 40-ka neef ee adhigaa lahaa iyo ninkii 85-ka garaam ee dahabka haystay. Geelii baa u soo noqo, shan neef oo markaa geela ayay ku waajibtaa sekadu uu geelaagu shan gaadho. Shanta neef ee geeliina suuqa maanta maxay ka taagan yihiin? Xabaddu waa inaa wax ku dhowan soo maaha. Haddii 400 baa tidhaahdo ama 500 baa haddaad tidhaahdo qiimo ahaan, mayna intaan u noqonayn? Marka intaan bay noqonaysaa, 3000 bay kusoo dhadhawaanaysaa ama way ahaanaysaa. Idan saase waxaan iskugu wada sar go'nahay. Geeliyo lo'dii oo kale waa 30 markay gaadho, 30 neef oo lo' ah, wahaakada. Inkastoo iyadu dee ay ka dhaqaalo badnayd oo waxa weeyaan ay u baahan tahay calaf iyo biyo iyo waxyaalo badan, Oo ka markaa waxa weeyaan way ka adkaysi yar tahay xoolaha kale. Marka waxaa laga yaabaa dhinaca in laga eegay oo markaa waxa weeyaan loo badiyey. Idan sharcigu xikmad buu ku dhisan yahay. Calaa ayi xaal, waxaad ogaanaysaa nisaabyadaas sidaasay iskugu dhadhawaayeen. Laakiin haddaynu nidhaahno nidaamkii fidada aan qaadanno oo aynu nidhaahno qofka $300 haysta sekadii ha bixiyo, horta waxa ka baxaya wax qiimalama noqonayo, miskiinna waxu tari maayo. Dhinac marka laga eegana waxay noqonaysaa sidii qof yidhi oo kale, qofka 49 neef oo adhiya haysta sekayaan laga qaadin, wali 40kii ma buuxsamin, lacag $3,000 ku dhowna uu haystaa soo ma 49 neef oo adhiya hadduu haysto sekayaan laga qaadin. Qofka $300 haystana sekadii ha bixiyo. Eegada mana saddex neef ahayn $300. Dhinac cadaalad darrada marka halkaas waxaa ka imanaysa aad arkayso waadixa. Marka maadaama qiimo dhaca intaa leeguu fidadii ku yimiday, aan lagu daayo un nidaamkaa dahabka, isagaa cadaaladii ugu dhow, isagaa nisaabyadii hadda wakhtigaa la joogay ee isku soo dhadhaweynaya, aanad mooddaa inuu xal dhexdhexaada markaa uu noqonayo, xal dhexdhexaada uu noqonayo. Marka saas baad moodaa in uu markaa waxa weeyaan uu raajixiyey. Laakiin way jiraan nidaam waxa weeyaan islaamka, caalamul islaamka ee dowlado qaatay nidaamka fidada way jiraan, oo markaa waxa weeyaan qof ka markuu haysto intaas uu ka bixinayo qiimaha haddaan soo sheegay oo runtii aadna u yar. Waxaa markaa muhiima inaynu qaadanno nidaamkaas dahabka oo nidhaahno qofku lacagtiisu ma gaadhaysaa, ama curuudu tijaara ha noqoto, ama lacag naqdiya ha noqoto, ama caqaaraad iyo jagooyin ha noqoto, markuu isku geeyo waa inay gaadhaa 85-ka garaam ee dahabka. Qiimo ahaan intuu suuqa ka taagan yahayna waad la socotaa, qaabkii loo bixinayna waan sheegnay. Oo maxaynu nidhi? Saddexdii dariiqadood miduun inaad u bixiso, ama rubculcushri ka bixi, ama 2.5% ka bixi, ama markaa waxa weeyaan 40 u qaybi lacagtaad hayso. In markaa waxa weeyaan aad saa u qaybinayso. Ayaga tusaale ahaan 85-ka garaam haddaynu idhaahno halkii garaam suuqa wuxuu ka taagan yahay $43, 85-kii garaam markaa waxay noqonayaan $3,655. Inta ka baxaysaana waxay noqonaysaa $91, $91. Idan waxaas ma wax culus baa markaa? Wax culus maaha. 3,655 dollar waa macnaha 4,000 oo wax yar la weeye oo aad ka bixinayso $91. Waa wax aada u yar weeyaan oo aan qiimo badan saayilahayn. Waa taa markaa ta caalamka islaamka maanta loogu taag laayahay ee sidiisii loo bixiye markaa wax weyn aan lagu haynin, aan lagu haynin. Waa qiimo adigana aan ku dhibaynin. Ee laga yaabo de malaa kolkay hantidu badato in lexjecla ku qabato tiraahdo waxaan wax badan wuu isku tegtegay, markay isku tegtegto. Kulle taa waxaan u dhaafaynaa muxaadarada soo socota, waa kayfiyada iyo qaabka aad u bixinayso. Laba xadiis baan raacinaynaa oo ah xaggii adilada xadiista inay ku waajibtay fidada qadarka ay ku waajibtay iyo dahabka qadarka uu ku waajibay sekadu. Xadiis Anas ibni Maalik ayaa laga wariyaa radia allaahu canhu, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fi riqati rubcu lcushri. Fidadii waxaa laga bixinayaa rubculcushri. Rubculcushriga waa kaan soo sheegay. Marka xadiiskaasi wuxuu sheegayaa miqdaarkii laga bixinayay ee miqdaarkii ku waajibaysay ma sheegin, miqdaarkii ku waajibaysana xadiiska kala sheegay. Wuxuu yihi rasuulku: laysa fii maa duuna khamsi awaaqin sadaqatun. Seke laguma leh wax ka hooseeya oo ka yar fidada 5 wiqiyadood ka yar. Halkii wiqiyadoodba 40 dirham buu ahaa, marka waa 200 dirham, wuxuuna ka bixinayay 5 dirham. Intaasaa rubculcushri u noqonaysa. Xaggii kale ee axaadiistuna badankeedu waxay u badan yihiin fidada, waayo waa lacagtii ugu badnayd baan waqtigaa la isticmaalayay. Ama axaadiista ka hadlaya ee nisaabka ee diinaarka ka baxaya waxaa la dhahdaa dacfi baa xataa ku jira, laakiin marka la isku geegeeyo way isxoojisanayaan. Waxaa ka mid ah axaadiistaasi xadiis Caaisha laga wariyey radia allahu canha inuu rasuulku yidhi annahu kaana ya'khudu min kulli 20 mithqaalan, 20kii mithqaalba wuxuu ka qaadi jiray, waa xaggii dahabkee, nisfu mithqaal, mithqaal barhkii. Xadiiskana Ibnu Maajah baa wariyey. Waxaan markaa ku soo khatimaynaa sakaatu curuudu tijaara, oo iyadna hantida ugu badanee maanta la haysta ah. Curuudu tijaara waa badeecada suuqa loo soo bandhigo in la iibiyo, curuudu tijaara la ydhaha. Curuuduna waxaa la dhahdaa xagga luuqada waa jamcu cardin.
Cardiguna waxay yidhahdaan culimmadu waa waxa loo diyaariyo bayc, iib loo diyaariyo ayaa la dhahdaa curuud, si qofku uga macaasho. Waxaana aasaas u ah ama daliil u ah xadiiskii Abi Daauud, xadiis Abu Daauud uu ka wariyo can Samura ibni Jundab inuu yidhi Samura: kaana nabiyu sala allahu calay wasalam ya'murunaa, rasuulku wuxuuna amri jiray, an nukhrija sakaata, sakada inaan ka bixinno, mima nuciduhu lilbayc, waxa aanu u diyaarino iibin, inaanu iibinno. Xadiiska dacfi baa ku jira, laakiin ijmaacu lculamaa, culammadu waxay ku ijmaaceen in waxa curuudu tijaaro la yidhaha sake lagu leeyahay, cid khilaaftayna ma jirto. Sababtoo ah dee waaba hantida marka halkii ugu badnaydba, hantida halkii ugu badnayd waa curuudu tijaara, waa waxaa la iibinayo ee bini aadmigu markaa wax inuu isticmaalayo. Qaabkee markaa loo sakaynaya? Shuruuddeedusu waa maxay? Shuruudda waxay kala mid tahay un maalasha kale, laakiin waxay la dheer tahay baa la dhahdaa curuudu tijaaradu laba arrimood. Mid waxa weeyaan an yamlikahaa biniyati tijaara. Waxay yidhahdeen shaygan la yidhaahdo curuudu tijaara waa in niyadaada ay ku jirto inaad ku ganacsato, camal ahaanan niyaddii aad bilowday. Eeg, waa laba cunsur horta waa in la helay bay yidhahdeen, oo hal cunsur isku ah. Curuuddan iyo alaabtan aad keentay niyadaada waa inay kaaga jirto inaad ku ganacsato. Ma niyadoo keliya lagu kaaftoomaya? Mayna, camal ahaanna waa inaad bilowday bay yidhahdeen, oo tijaaradii ku bilowday, tijaaradii waa inaad ku bilowday. Taasi markaa waa inaad wixii aad ku ganacsanayso. Shardiga kalena de waa shardigii ku jiray markaa maalasha kaleba loo shardiyayo, waa xawlaan alxawl, inuu sanad u soo wareego. Sanad waa inuu soo wareega xilliga aad bilowday. Ta horaan ku horeynaynaa oo ah inaad niyadaadu ay tahay inaad ku ganacsanayso. Maxaa halkaa ku baxaya bay yidhaahdeen? Haddii shaygu uu curuud yahay oo lacag aanu ahayn, waxay sakadu ku waajibaysaa un marka aad ku ganacsanayso, niye ahaan iyo camal ahaanba. Waxaa halkaa ku baxaya bay yidhahdeen waxaa la dhahdaa alqinya. Tusaale ahaan, tusaalaha ayuu miithaalka ayuu ku caddaadaa baa la yidhaahdaa. Shaygu qofbaa wuxuu soo iibsaday laba baabuur. Labada baabuur wuxuu ugu talagalay inuu markaa wax weyn gaadiid un ka dhigto keliyaata, wax kaloo ku qabanaya ma jirto, ma iibinayo suuqa markaa waxa weeyaan alaab kagama guro, isaga uunbaa markaa waxa weeyaan dantiisa ku fushada, alaabuu ku qaataa. Isaga dantiisa waa uun rukuub, sidii awrkii waagii gaadiidka laga dhigan jiray oo kale un. Laguma leman lena labadaa baabuur markaa wax sako lagu leeyahay ma jiro. Sababta ulajeedadiisu waa maxay? Waa qinya, waa maal un loogu talagalay isticmaal nafsiya, isagunu isticmaalaya wey. Walow niyadiisa ha ku jirta bay dhahdeen culimmadu, hadhow haddaad lacag ku hesho, qof lacag badan kaa siista, iska iibiba ha ku jirto niyadiisa, laakiin eegga camal ahaan niyadiisu tijaaro maaha, camal tijaarina kuma qaban. Marka taa maxaa lagu leeyahay baabuurka ah? Labadaa baabuur waxba laguma leh, wax lagu leeyahay ma jiro. Waayahay, laba baabuur buu soo iibsaday, wuxuu ugu talagalay inuu ku ganacsado, camal ahaanna macradkii buu dhigayba baabuurta lagu iibinayay, dilaaliin buu u diray, wuxuu ihi soo ogaada, ii soo iibiya, khalaas wey. Niyadiina way timiday, camalkiina wuu gudagalay. Sanad hadduu soo wareego waa lagu leeyahay labada baabuur, waa la qiimeynun intay taag, waa curuudu tijaara. Iminka labadan baabuur qiimahooda waa imse ma la odhanaya? Kana waa 20,000, kana waa 20,000, waa 40,000 soo maaha? May gaadhin baa la odhan doonaa, saan hadhow sheegi doono. Dee 85kii gram idahaas halbeegaasaad haysatahay, kabacdi ka bixi. Waa marka uu ku ganacsanayo. Waayahay, laba baabuur buu soo iibsaday, laakiin wuu ku xamaalaa, dadku alaabta ugu guraa, lacag buu ka qaataa. Kaasi wuu ka duwan yahay soo ma? Labadii nooce kale buu ka duwan yahay, waayo ka hore wuxuu ahaa isagaaba gaadiid ka dhiganayay, sake laguma le baan idhi. Kan dambana isagaaba badeecadu wuu iibinaya. Idan waa curuudu tijaaro, sanad walba waa la qiimeynun, baabuurka dhan qiimihiisu waa imsun baa la odhan. Laakiin kani mana iibinayo baabuurka, Naftiisana markaa waxa weeyaan uguma talagelin inuu isagu markaa waxa weeyaan uu dantiisa gaarkaa ku qabsado, sida kan markaa waxa weeyaan qofku uu gaadiid ahaan ka dhiganayo suuqa dhexdiisa ma aha, bal dadku alaabta ugu gorayo waa kiro, kiradaasuu wax ka qaataa. Kaana maxaa la odhanayaa? Labadii nooc hore buu ka duwan yaho, kan isaga macaashkiisa ayaa la sakeeyaa, asalkiisa lama sakeeyo. Welida markuu sanadkii u soo wareego la odhan maayo baabuurkan kirada ah ayaad la sakaynayaa, qiimihiisu waa imisa? May, ma jirto taas. Qiimihiisa waxba laguma leh, lafihiisu waayo looguma talagelin in la iibiyey isaga. Isaga waa waxa ka soo baxa. Idan waxaa ka soo baxay, kiradaa ka soo baxday hadduu meel dhigay, haddana kiro kala ka soo baxday, waxna uu ka isticmaalay, inbuu meel dhigay, sanad baa u soo wareegay, may gaadhi baa la odhanaya intii sakada laga bixinayay ka bixi. Haddiise kolba wixii ka soo baxo uu isticmaalayo oo biil uu ka dhiganayo, wax u dhigmayaana aanuu jirinna, waxba laguma le de, wax gaadhibade ma jiro, sanadkiina uma soo wareegin. Marka saddexdaa xaaladood waxay inoo tilmaamayaan curuudu tijaarada iyo ganacsiga. Waxaa inoo hadhay markaa qaabkee dulmar yaroo kooban baan ku samaynaynaa curuudu tijaarada markaad sakaynayso, dariiqadaad raacayso. Dariiqada raacaysa waxay noqonaysaa marka hore horta qiimee dhammaan waxaad alaab haysato. Buug iyo qalin soo qaado, shaygii dhulka soo dhig, qiimihiisu waa intee, qor. Qiimahaasi markaa qiimaheebu ma qiimahaad ku soo iibsatayba mise waa qiimaha aad ku iibinayso? Waa qiimaha aad ku iibinaysa baa waa qiimaha aad ku iibinayso eed qofka ka siinayso, laakiin raasamaalka maaha. Haddaad si raasamaalkii aad qorato, masalan $10 baa ayuu kuugu joogaa, haddana 15 baad siisaa. Haddaad 10kii doolar qorato, hadhow waa intaasood iibiso 15 baad siinaysaa, macaashkii baad ka reebtay. Waxaad la mid noqonaysaa nin raasamaalkiina ka sakeeyey, macaashkiina aan sakaynin. Macaashkuna wuxuu ku jiraa dad waxa la sakaynayo. Idan curuudu tijaarada waxaa la idhaahdo shayga laftiisaa la qiimeeya. Haddaba inagii nidhi baabuurkan aad kirada ka qaadanayso, isaga maa la qiimeynaya? Isaga lama qiimeynayo, qiimuhu taaganyana waxba kaama gelin, isaga macaashkiisa uunbaa la sakeeya. Laakiin shaygan haddaad suuqa waad soo iibsatay waanad iibinaysaa, idan shayga gebigiisa qiime intii lagaa soo siiyey iyo intaadu aad siinaysaba. Markaad sidaa u qiimayso, waxa aad ku siyaadisaa wixii lacag ahaan aad naqdi u hayso. Idan wixii alaab kuma wada jiro, badh baa naqdiya, badhna waa alaab. Wixii alaaba lacagee horta markaad wada qorato isku soo tootalgare, waxaad tidhahdaa intaasay noqotay, maxaa naqdiyood haysataa haddana ku dar, naqdigiina ku biiri. Naqdigii markaad ku biiriso maxaad ka wada dhigtay markaa wixii oo dhanba waad lacagaysay, lacag baad u rogtay. Wixii deyna markaa, wixii deyn ku maqan laba mid bay noqonayaan: deyn aad rajaynayso inaad hesho iyo deyn aanad rajaynayn. Iminka deyn aad rajaynayso hadday tahayna ku biiri, ku dar. Masalan hebel intaasoo badeecadaa ku maqan, hadda haddii loo tago wuu bixinayaa, ku dar markaa qiimo ahaan waanaad ku siyaadisaa. Markaad ku siyaadiso waxaad markaa eegtaa lacagtaasi intay noqotay, una bandhig markaa halbeegii aan soo sheegnay oo ahaa maxay 85kii garaam ee dahabka ahaa, oo garaamkiiba qiimihiisu intaa dee wuu isbedbedelaya hadba waqtigaad joogto maad qiimaynaysa adu intii may gaadhay. Hadday markaa ayna gaadhaynin dee seke laguma leh, ilaa inaad adugu weji iyo ilaahay hortiisa aad dhiganaysa uun maahin. Hadday markaa gaadhana dee ka bixi intii loogu talagalo rubculcushriga, rubculcushrigii waa inaad ka bixisaa, oo ama aad 40 unu qaybiso, qaybta afartanaad aad ka bixiso, sidii saddexdii dariiqadood aynu soo sheegnay, adoo u bandhigaya mar walba qiimihii dahabka iyo fidada. Haddii nidaamkii fidada aad qaadatana dee waa 595kii garaam ee silfarta ahaa intuu suuqa ka taagan yahay halkii garaam intaa eeg. Taa haddaynu qaadanana dee waxa weeyaan wax yar bay ku waajibaysaa, xoogaa ayay ku waajibaysaa. Waxa markaa iyadna mulaaxado leh oo curuudu tijaarada aan rabnaa inaan isdul taagno oo had iyo jeer lagu qaldamaa ee shayada maguurtada ah ee qofka taajirkii uu ganacsigiisa u adeegsanayo ee iyaga daatadooda aan laguma daro qiimaynta.
Maxaa ka mid a shayadaas? Baabuurka uu alaabaha ku gurto ee guryaha u dhisan ee alaabtani ay taallo, makhaasinta iyo mustawdacaadka waa bakhaarada uu ku kaydsado alaabta, xafiisyada qalabka yaalla, waxaas oo dhan laguma qiyaaso, iyaga sake laguma le, waayo waa lilqinya, iyaga ma iibinaysid, iyagu waa wixii ganacsigan waday weeyaan, marka kuwaasi kuma jiraan. Alaabta keliya ee aad suuqa u bandhigayso ee iibka aad ugu tala gashay keliya weeye wax la qiimeynaya. Tusaale ahaan dukaanada subermarketada oo kale waxaa jira talaajad uu sharaabka ku kaydiyo, sharaabkunbuu iibinayaa, talaajadani iib maaha, idan talaajada ha qiimeynin oo qiime ha ku darin, laakiin sharaabka ku jira ayaad qiimeynaysaa. Laakiin talaajadaha iyagu iibkaa ka war, iyagu may ku jirin curuudu tijaaradii, iyagu badeecadii bay ku jiraan, curuudu tijaaradii bay ku jiraan, laakiin tan sharaabka ku jira inaad iibinaynin iyadu kuma jirto. Sida mafrashka oo kaleba lama qiimeynayo. Marka waxaa la dhahaa aalaadka iyo ajhisada caynkaasiya waa laga saarayaa. Waxaa kaloo markaa inoo harsan arrin iyadna culimmadu ay ka hadlaan oo ah waxaynu nidhi sekada lama sakeeyo ilaa uu sanad u soo wareego, xawlaan ulxawl. Masalan iminkii hadduu qofkii ganacsigii bilaabay, meheradii buu furay, iminka seke ma bixinayo, waa inuu sanadkaa sanadkiisa wey. Haddaba nisaabkii mar waxaa laga yaabaa inaad bilowgii hore nisaab gaadho 85 garaam aad ku bilowday, waxaa laga yaabaa muddo dhexdiiya inuu waxoogaa markaa uu kugu dhacay hoosu dhici oo nisaabkii hoos u dhaaftay. Waxaa laga yaabaa dhowr bilood haddana inaad nisaabkii soo gaadho. Markaa nisaabkan aynu nidhi sekadii way ku waajibtay markaad intaa xoolahaagu ay gaadhaan, ma markaad bilaabaysuunba, ma marka dhexda, ma marka u dambeeya? Idin sanadkii isbedbedel baa ku dhacaya. Aqwaal badan baa jira. Qaar waxay idhahdaan labada daraf baanu eegaynaa, bilowgii horeed bilaabaysay iyo dhammaadka. Qaarna waxay idhahdeen jamiica alxawl, sanadka oo dhan. Marka haddii sidaa la idhaahdo waxay u jeedaan sanadka bartamihiisa haddaad mar hoos nisaabkii aad u dhaaftay, khalaas bay sanadkaa sake laguma leh, walow marka dambe haddana xoolihii haba soo kacaani. Laakiin qowlka ugu fiican waxa weeyaan qowlkay culimmadu yidhaahdeen waxaa loo eegayaa aakhirka, aakhirkaa loo eegayaa. Marka sanadka aakhirkiisa, bilowgii horena waad dhigtay hantida, waad bilowday, aakhirka sanadka unbaa la eegaya. Marka awaakhirkii haddii nisaabkii uu isku dul taagay, xoolihiina sanad ay soo shaqaynayeen, waxba intaa inta u dhaxaysa la eegi maayo, sababtoo waxaana ku jirta culays mar walba inaad xoolahaagii ogaato, muddadaa nisaabkii hoos ma u dhaafeen, muddadaa nisaabkii may gaadheen, culays baa ku jira iyo hiqal. Marka waa in la eego uun aakhirka la eego. Arrinta kale raacinayna curuudu tijaarada soo hoos galaysa waxa weeyaan, dadkuna ay halmaansan yihiin maanta laguna halaagsamay, waa jagooyinka weyn ama caqaaraadka waxa la dhahdo. Jagadu waxay la mid tahay arrintan hadda aan ka hadlayno oo ah curuudu tijaara, waa badeecad. Sanad walba waad qiimaynaysaa, qiimaha ay jagadaasi taagan tahay baad ka sakaynaysaa. Waa inaad taasaa ula socotaa. Cid tidhi caqaaraadka sake laguma leh ma jiro, innagana lama sakeeyo oo sake lagama bixiyo caqaaraadka iyo jagooyinka. Hanti ka badanna maba jirtaba, hanti dhul ka badani ma jirto. Marka inaad lacag haddaad soo qaadatood banki dhigto, waa inaad sake ka bixiso soo ma mise waad iska dayna saasunbaad waxaad lacagtani ma shaqaynayso, lacagta lama shaqaynaysa lama idhaa iyada, ama ha shaqayso ama yaanay shaqaynin. Lacag haddaad meel dhigato sekada waa lagu leeyihiin, haddaad sanad walba markaa sekadun baa laga bixin, adoon haddaa ku shaqaynayn, kolkay nisaabkii hoos u dhaaftun baa laga hadhi. Laakiin alaabta baynu nidhi curuudu tijaarada haddaad iska soo iibsato oonad niyadaada aynay ahayn ku ganacso, laguma le waxba ilaa ay ganacsigii ay bilowday iyadu mooyaane, lacagtu sida ka duwan tahay iyadu. Saas la ajligeed caqligee baa lagu gartay lacag jago ku jirta oo sanad kasta kordhaysa oo limilaabmaysa seke yaan laga bixinin, lacagtan kale ee bankiga taallana ha laga bixiyo. Mal farqu baynahuma? Jagadani waxaad ugu tala gashay Mid ha ogsoonow, waa markaad jagadan ugu tala gashay inaad iibiso, waa markaa wey markaa loo jeeda. Ama inuu kama hadlayno midaad dhisanayso, taasi maaha. Taasi waa baabuurkaad soo iibsanaysa eed gaadiidka ka dhiganayso kalan wey. Wada qofka hadduu jago leeyahay oo uu leeyahay jagadan mustaqbalka waan dhisanayaa, taa wax lagu leeyahay ma jiro, walow 20 sano 30 sano maysa ahaata, sababtoo ah maal koraya maaha dee. Hadday kortana isagu niyadiisu tijaara kuma jirto, laakiin tan koraysa ee aad leedahay markay qaaliyowdo waan iibinayaa, waa alaab meel taallo, waa alaab meel taallo. Marka waa inaad sekadii ka bixiso. Sidee sekada uga bixinaysaa? Waa inaad qiimayso. Sanadkan le intaasoo jagaad leedahay, jagadan waa intee? Waa intaa qor. Tanna waa intee? Waa intaa. Waa qofka dilaalka ahee garanaya qiimaha uu taagan yahay weydiinaysa. Kabacdi qiimayaashii isku gee, sekada ka bixi. Waxaase markaa jirta inay dadka qaarkood idhaahdaan lacag aanu kaga bixinna ma hayno. Taasaa dhacda mararka qaarkood. Anuu jagadii waan hayaa, intaasoo jagaan leeyahay, intaasoo lacagaa ku waajibtay, lacag kaloon jeebadda ku hayaana ma jiro, ganacsi kalena ma haysto, maxaan kaga bixiyaa? Iyadiina ma rabo inaan iminka iibiyo. Waa taata meesha taala. Taa waxaa la samaynayaa, masale waxaa jirta ay ka hadlaan culimmadu oo maalikiyada iyo jumhuurtu ay isku khilaafsan yihiin. Masaladaas waxaa la dhahdaa taajirka alaabta iibiya ayaa waxaa loo qaybiyaa bay idhahdeen taajirulmuxtakir iyo taajirulmudiir. Taajirulmudiirku waxa weeyaan bay idhahdeen ninka alaabtiisu had iyo jeer ay socoto, waa alaab maalinla ah, macnaha maalin walba waa la qaadanayaa wey, yowmiyan iibkeedu wuu iska socdaa uun. Midna waa badiicatulcaajis, oo inagu mana saas badiicatulcaajis baan macnaa, meel bay iska taalla, waxaa laga yaabaa 2 sano 3 sano inaan lagaa iibsanin, waa jagooyinka oo kale. Kaana waxaa la dhahdaa taajirulmuxtakir bay idhahdeen, wuxuu la sugayaa un maalin ay fursaddu ay u saamaxdo. Idan taajirulmuxtakir weeyaan qofka jagooyinka leh, maadaama hadda iminka hadduu iib ku doono aan laga iibsanin, lacag kalena aanu haynin. Laakiin maalikiyadu waxay leeyihiin alaabaha caynkaaya ee taajirulmuxtakirka ah ee aan shaygu hadda mar walba aan lagaa iibsanaynin, sanad walba seke laguma lehe, markaad iibisuun baad sakaynaysaa bay dhahdeen hal mar. Laakiin qowlka maalikiyadun baa la gooniyoobay. Ama jumhuurul culamaa oo kale waxay idhahdeen waad qoranaysaa uun, sekadii daynun bay kugu noqonaysaa, markaa sanad kasta way kugu waajibtay. Haddaad markaa aad lagaa iibsan waayo, dee qiimihii qoro, sanadkan intaasoo sakaa laygu yeeshay, meel ku sii qoro. Sanadkii kale haddana qiimaheedu waa intaa, waa intaa, sakadii qoro. Haddana hal mar markaad iibiso ka wada goo bay yidhaahdeen. Saasay leeyihin markaa culimmadii kale. Laakiin maalikiyadaa leh maadaama ninkan waxaani ku fadhiyo oo hal mar uunuu markaa waxa weeyaan la iibsanayo, kolkaa maree la iibsanayo u dambeeyuun ha sakeeyey leeyihin iyagu, ee bitakarur acwaam ma soo noqonayo. Innagu qowlka jumhuurtan qaadanaynaa. Marka waxaan odhanaynaa waxba hadda lagu weydiin maayo, laakiin qoro inta sannadood ee jagadaasi taallay, sanad walba qiimaheedu intuu ahaa, inta sakeye ka baxaysa. Dee waa inaan nafteenna xisaabino intaan layna xisaabinin. Kabacdina aad marka aad iibiso uun hal mar aad markaa waxa weeyaan aad iska bixiso. Saas baa markaa waxa weeyaan kuu fiican. Haddii aad garanayso muddadii aad iibisay ilaa aakhirkii, laakiin sanad walba aanad qiimayninna, waad qiyaasi kartaa hadhow qiimayaasha. Waad odhan kartaa qiimahaasi waqtigaa intaasi maraysa waqti, laakiin mar walba sanad walba waxbaa ku biira. Marka qiimayaasha inaad la socotaana waa mid muhiima oo meesha taalla. Waxa keliya oo aan waqtigoo iska runtii iska kooban aan rabnaa inaan in yaroo kooban aan ku darno sharikaatul ashumka ama sharikaadkan hadda waqtigan mucaasarkaa lagu jiro iyaga qaabka loo sakeeyo. Culimmada hore kamayna hadal arrintaa. Waa hantiyahan inta laisku dardaro sharikad la samaynayo, sharikadana magaca loo bixinayo, dadka ku jiraana ay aad u badan yihiin. Taa markaa waxaa la dhahdaa waxaan laba qowl ayaa ku jira. Qolyo yidhi markaa lama kala saaraya, waa isku mid, iyo qolyo yidhaa laba qowl ban, laba waxa qaybood baan ka kala dhigaynaa sharikaadka. Qaar waxay dhahdaan sharikaat sanaaciya waxbay samaysaa. Waan soo koobaynaa. Sharikaat sanaaciya waa sharikad, waa warshado, sida markaa sharikaatul isminti oo kale yidhahdeen, sibidhka oo kale. Sharikaatul adwiya dawooyinkay samaysaa. Markaasoo warshada maaha, waa warshado. Kuwaa hantida inteeda badan halkay ku jirtaa?
Hantida inteeda badan waxay ku jirtaa jihaasiyadan intay shaqaynaya, warshadan iyo qalabkan. Marka kuwaasi waxay la mid yihiin bay yidhaahdeen sidii baabuurkii aad kireynaysa oo kale. Maxaad ka baabuurka aad kireynayso eed kirada ka qaadanayso, maxaad ka sakaynaysaa marka? Waa ribxigiisa, soo maa? Idan alaabta markay iibiyaan ribxiga soo gala, ribxigaasay sakaynayaan, saasay yidhahdeen sharikaatu sanaaciya markay tahay. Ama sharikaadku hadday yihiin bay yidhahdeen sharikaadka la yidhaahdo tijaariya, oo alaabbay soo iibsanaysaa, khaarijka ka keenaysaa, kabacdina dib bay u iibinaysaa. Dariiqadaa hadday tahay, waxay yidhaahdeen hantideeda badankeedu kuma jira bay yidhahdeen ajhisu, waayo waxa laga yaabaa in xafiisyuun leedahay, xafiisyo qalabaysan, laakiin dee warshade iyo waxaasi meesha iyada uma yaallaan. Marka taasi waxay dhahdeen waxay la mid tahay sidii curuudu tijaariya iminka aan sheegin. Waxay sakaynaysaa saamiga hantidaa markay iibiso, wixii lacag ka yimaada iyo wixii badeecad ku jiraba way qiimaynaysaa, kabacdina waxay ka bixinaysaa rubcul cushriga aynu soo sheegnay. Sharikaadka markaa labadaasi ayay u kala saaraan, waana waadix dee. Mid waa ganacsi. Idan marka dee ganacsi ay tahay, waa sidii taajirkii oo kaloon. Taajirku muxuu sameynaya hadda? Curuudu tijaara waataan sheegnay. Maxaa alaab ku jira, maxaa lacag ku ah? Lacag naqdiya isku gee. Xafiisyada iyo bakhaarada wax lagu kaydiyo iyo baabuurta ay wax ku gurtaan kuma jiro, ma soo galayaan iyagu. Tan kalena waa ribxigii, wayna isku macno dhow yihiin oo farqi saasoo u dhexeeya ma jiro. Waxaa la dhahdaa sharikaadka ashumka waxaa kaloo eegaan qadiyada yidhahdaan saamiyadu inay kala duwan yihiin. Saamiyada ayaa kala duwan, arrinta horun bay raacaysaa. Saami waxaa la dhahdaa saami alqiima alismiya, oo qofku markuu sharikadda uu galayo waxaa la dhahaa sheerkeedu waa intaa, waa ta la ydhaha qiimaha alqiima alismiya la ydhaha. Qiimaha mar walba lacagnimo laguma hayo, hadduu doono alaab buu noqonayaa, jihaasyuu galaya. Midna waxa la alqiima almaadiya bay dhahdaan. Alqiima almaadiya waxay u jeedaan lacag intee bay sharikadani haysaa iminka markay alaabtii iibisay, intay haysaa. Qiimana waxa la alqiima suuqiya, oo sheerka markaad suuqa ka iibinayso qiimaha lagaaga iibinayo. Marka qiimaha suuqiga ah lama eegaya bay yidhahdeen culimada qaarkood, ka ismigaana lama eegayo, ee waxaa la eegaya bay yidhahdeen alqiima almaadiya. Tusaale ahaan, sharikadani waxaa ka qayb galay sheerkeeda 1000 qof oo kale. 1000-kaa qof oo midkiiba uu dhiibay markaa intaasoo lacaga, lacagtiima sideedin bay u hayaan mise hadday sharika sanaaciyo kale ka soo qaad, warshaday markaa samaysay, sibidhkoo kale ka soo qaad, lacagta inteedii badan halkay galaysaa? Warshadii bay galaysaa. Haddii la idhaa markaa waxa weyn qiimaheeda markaa qiima ismiya ha la sakeeyo, waxaa markaa la sakeynayaa weeyaan warshaddii. Marka waxay noqonaysaa intee qof baa ka soo qayb galay, intaasoo qof baa saamiga ku jira, ninkiiba intuu bixiyey intaa ha la sakeeyey, halkay taalla intaas? Marka ayaan saa loo qiimaynin wey, oo qiimaha aan la eegin markaa ismiga ah, laakiin maxaa la eegayaa? Alqiima almaadiya. Waxaa loola jeedaa wixii bay soo saartay, way iibisay, lacag baa ka soo gashay, lacagtan baa la sakeynaya. Waa taa wey. Marka waa qiimaha maadiga, waa wixii la hayo un wey. Qiimaha suuqiguna waa mid gaara, oo waxa weeyaan haddaad saamiga inaad iibiso aad doonayso, dee suuqa wax badan baa lagaa siisan. Bas haddaad sharikadan ku leedahay laba saami oo saamigiiba $50 uu yahay, waa imise? Waa $100. Laakiin waa sharikad socdaalkeedu uu fiican yahay oo macnaha si fiican u shaqaynaysa. Waxaa laga yaabaa $100-kaa ee labada saami kuugu jira haddaad rabto inaad iibiso in lagaa siisto $500. Qiimaha suuqigaa weeye kaas, oo aswaaqda maaligaa lagu iibiyo. Markaa la odhan maayo qofkaasi qiimaha suuqigaa ha la sakeeyo, waayo wax wahmi taas, wax imika xaqiiqo la hayo maaha. Laakiin culimada qaarkood baa yidhi qiimaha suuqigaa ha la eego, qiimaha suuqiga ha la eego. Taasina waa mid u taalla ee waxa weeyaan kulley dadka sharikada maamula ee idaarada haya qaabkay u sakeynayaan, oy dad culimo aana la ictimaadsadaan, ay markaa waxa weeyaan aanay iyagu la gooniyoobin. Waa mid aad iyo aad markaa u muhiima oo loo baahan yahay. Waxaa jira markaa Arrintan hadda u dambaysa oo ah sharikaadka iyo qaabka loo sakeynayo, sekada yaa bixinaya bay yidhahdeen, ma qofkii saamileyda ahaa mise sharikadii? Waa mid iyadna meesha ku jirta. Qofkii saamiga ku lahaa xoolihiisa ma isagaa sakeynaya oo iyagu waxay u soo gudbinayaan macaashka sanadka la macaashay iyo qiimihii aad sharikada ku lahayd waa intaas. Hadday taasoo kale dhacdo oo lagu yidhaahdo saamigii sharikadan aad ku lahayd wuxuu ahaa tusaale ahaan $5,000, waxaad macaashtay ee waxa weeyaan 2,000, 2,000 baa lagu siiyey, ma 2,000 baad sakeyn mise 5,000 ee meesha ku jirta? Waa taa deeta meesha loo jeeda. Haddii marka aynu nidhaahno qiimaha ismiga ha la sakeeyo, dee waa inaad shantii kunee kugu jirtay labadan macaashkaba isku darto, misay noqon markaa 7,000 waa inaad sakeyso. Qiimaha suuqiga ha la sakeeyo haddii la idhaahna, waxay noqonaysaa saamigan haddaad iibiso, suuqa aad ka iibiso, imisaa lagaa siisanaya inaad tidhaahdo ood intii sakayso. Haddii la idhaahdo mayna labada midnaba maaha ee waxaa la rabaa alqiima almaadiya, dee 2,000 baad sakeyn, 2,000 baad sakeyn. Marka taasina waa mid iyadna meesha ku jirta weeyaan oo muhiim ah oo la rabo in markaa waxa weeyaan la ogaado. Waxaa kaloo markaa aan rabnaa, yaa dhiibaya sekada? Sekada yaa bixinaya? Waxa u wanaagsan in sharikadda lagu daayo oo iyadu maadaamay xisaabtii hayso, sekadana iyadu ay ka bixiso oo iyadu marka ay bixiso. Waxaana loo ictimaadayaa baa la dhahaa inay iyadu bixiso. Horta maalkani waa maal la isku dardaray. Maadaama maalkan la isku dardaray, sharikaddu waxay u taagan tahay baa la dhahdaa shaksi. Sharikaddu waa shaksi sidiisa iskii u taagan. Welidaa dayn cid way ku yeelan kartaa, iyadana dayn waa lagu yeelan karaa. Maadaamay sharikaddu shaksiya ictibaariya baa shaksiya ictibaariya oo ay tahay wax daynna cid ku yeelan karta, iyadna ay ku yeelan karto, idan waa shaksi goonidiisa u taagan wey, welida isagaa sakaynaya. Dee waxaana loola jeedaa un ciddii maamulka haysi. Midda kale waxaa la eegayaa baa yidhi mabda in la odhan jiray mabda'u lkhulda. Xoolaha oo kale marka laga hadlayo sakadooda, mabda waxaa la yidhaha mabda'u lkhulda. Masalan adhiga oo kale imisaa lagu leeyahay sakada? Goorma intuu gaadho? Waa markuu 40 neef gaadho, soo maha? Laba qof baa midna 40 leeyahay, midna 40 leeyahay. Imisaa markaa ka bixi lahayd haddii gooni kale ahaan lahaayeen? Laba neef, laakiin way isku dareen. Ilaaliyuhu waa mid, nin keliya eega. Xeradu waa mid, xero keliyay galaan, meel keliya lagu maalaa. Idan maalkaa maxaa loo ictibaaraya? Walow laba nin ha kaa yeeshaanbe, hal nin uun kale un siduu wuxuu leeyahay wey. Idan hal neefunbaa laga qaaday, hal neefunbaa laga qaadaya. Mabda'u lkhulda, way isku jiraan xoolahan. Ee la odhan maayo 40-kana neef ka qaada, 40-kana neef ka qaada, maadaamay hal xoolo wada yihiin. Hadday isaga la kala baxaan, mid wal iminka labaa laga qaadi lahaa, iminkan hal neefunbaa laga qaadi. Ilaa ay 120 gaadhayaanna waxaa laga qaadayaa un markaa maxay? Halkaa neef. Markaa tanna waa mabda'u lkhulda oo xoolahani maadaamay isku jirjiraan, hal meelaha laga wada sakeeyaa la odhanaya. Inkastoo taas culimada qaarkood leeyihin mabda'aas wuxuu khaas ku yihiin xoolaha. Calaa ayi xaal, sidaas in markaa waxa weeyaan ay sharikaduuni arrintaa tawalido oo iyadu markaa ay xoolaha ka sakeeyaan ayaa markaa waxa weeyaan fiican, iyagoo qiimaha ay bixinayaanna ay tahay sidaan soo sheegnay alqiima almaadiya ay tahay. Waa marka inta badan sharikadu ay tahay baan nidhi sharika sanaaciya oo kale. Ama haddii sharika tijaariya tahay, wixii badeecad ku jirana waa la qiimayn, wixii naqdiyana waa la qiimaynaya oo waa la isku darayaa. Ee wixii ajhise ee jihaas iyo ku jira, waxaan u jeednaa qalab shaqaynaya, baabuur wax guraysa, xafiisyo, kuwa iyaga laguma daraynu nidhi sekada, sidii aynu markaynu ka soo hadlaynay curuuda tijaaradaba aynu soo tilmaannay. Waxaan u dambaysiinaynaa hadduu la yidhaha oon ku soo khatimaynaa arrin had iyo jeer qadiyadda sharikaadka ku saabsan oo ah dad iyagu saamiga ka ganacsadaa jira. Saamiga sharikadda aad ku leedahay waa labo. Qof waa qof ribxigiisa iyo macaashkiisa un suga, qofna waa qof saamiga laftiisa ka ganacsada. Siduu uga ganacsadaa?
Sharikaddan markuu arko saamigeedu inuu sarreeyo ayuu intaasoo saami ka iibsadaa, haddana dib buu u iibiyaa. Saamigii markuu kucuu dib u iibinaya, haddana lacagtii buu saamiye ku soo iibsanaya, isagu saamigan laftiisuba ka ganacsanaya. Kaa waxay idhaahdeen waa sidii curuudu tijaarada. Shan saami buu soo iibsaday, saamigiiba waa intaasi, intaasoo markaa waxa weeyaan waa loo qiimanaya dhammaan saamigoo ribxi lama eego, waayo ribx isagu ma qaato. Isaga markaa saamigaa uu soo iibsaday intee saami buu haystaa hadda sakadii markay ku waajibtay, saamigii inteebuu u dhigmaa intaa markaa waxa weeyaan inta lasku geeyo waa in laga bixiyo rubculcushri oo ah markaa waxa weeyaan 2.5% sida aynu soo sheegnay. Laakiin marka ay gaadhaan maalku uu gaadho nisaab, marka uu gaadho ee laga bixiyo. Kolle sakada intaasaan labada qaybood ayaan ugu talagalnay oo ahaa naqdaynka oo ah dahabkii iyo fidadii oo iyo curuudu tijaara. Maanta awraaqda la isticmaalo ee lacagta la yidhaahdo waagaas ma aanay jirin, lamana isticmaali jirin. Maanta beddelkii dahabka iyo fidada iyagaa ku jira, iyagaa la sakaynayaa. Waana in saa loo ogaado, waayo calaaqa ka dhexaysa baa la dhaha waagii hore naqdiga lacagta awraaqda ah iyo fidada iyo dahabka. Calaaqadii ka dhexaysa waxay ahaan jirtay waagan ay wakhtiyaday soo baxeen baa lacagtan waraqa naqdiga oo inagu maanta aan isticmaalnay, xilliyaday soo baxeen xidhiidh baa ka dhexeeyay iyada iyo dahabka. Xidhiidhkaasi wuxuu ahaa waagaas sanadaad bay ahayd bay yidhahdeen, waxay naa'ib ka ahayd dahabkii iyo fidadii, laakiin dahabkii iyo fidadii baa la hayay. Qofku markuu lacagtaa waraqaa qaato waxa loogu bedelayay intii fida ahaan ay ahayd ama dahab ay ahayd. Maanta taasi wax jira may tahay? Ma jiro. Iyadaa booskeedii si tamaama u buuxisay. Dahabkii iyo fidadiina lacagnimo way ka baxeen meesha, iyagu hadda badeecad bay noqdeen. Iyadaa markaa maanta meesheedii ku jirta, ta la sakaynayo waa iyada markaa loo eegayo qiima, laakiin waa in la eego uun aasaaskeedii muxuu ahaa si loo ogaado qiimaha ee laga bixinayo. Intaasaan markaa aan kusoo koobayna muxaadarada. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu.
يا تنزيل لمحمد عن جبريل من رب العرش دليل.